Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanigu Dirisla YouTube-ka daawanaysid oo Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, video like sar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta video aynu ayaa ma garanaysaa. Videogan waxa weeyaan TikTok, malaha reer TikTok maanta ka hadlaynaa. TikTok isku YouTube malaya dee qof wax buu ku joogaa, ma garanaysaa. Mana qasab ma ayaa idiin sheego waxay dadku ku joogaan iyo muhiimad waxa weeyaan inaad ogtihiin waxaan ka hadlayo. Kullaad ogtahay dee dhalinyaraa tahay, wax walba la socotaa, ma garanaysaa. Marka dad faniyaa jira oo Ilaahay dee hadalkooda barakeeyey oo waxay ku hadlaan inuu iska fani yahay. Marka maanta gabadh baa inoo hayaa. Gabadha bal TikTokteeda yara eegaynaa, wixii naga qosliyey iyo wixii aan la yaabnaba. Diyaar matiin? Markaa imika waa TikTok, ma garanaysaa. Halka baan ka bilaabaynaa marka.
Ku sheega adiga sii ordayaan kula hadlaya, waxba ha isdhogooleynin. Ifka haddaadan waxba iigu qabanin, oodan i koolkoolinin, oodan i jeclaanin, oodan i xushmaynin, markaan dhinto meeshaan ku dhintay ha imanin, hay oo ooyin, lacag hay keenkeenin.
Anaa qof markuu dhinto yaa lacag u keenaba? Qof dhinto lacag laga keenayo?
Kada waxba iigu tarin maa qalada xambaari si camal ubax bay qaar la ordayaan. Please, beerkaa baa cunayna, nabadgeli ku sheeg.
Beerkaa baa cuna, nabadgeli. Video ka yaalana markaas anigu qosliyo, garanaysaa.
Adaan kula hadlay, waxba ani hay soo eegin.
Waa qaano video baan macnaha reeshka bixinay. Maxaa haddaan kusoo eega, ma dhib baa jirta?
Dadka qaar baa bisada se laakiin waxay isku arkaan libaax, maxaa yeelay nafsadooda ku kalsooyin. Haddaadan isku kalsoonin, libaaxna ma tiid, bisadna ma tiida, dhuusa meel fadhidaa taa iyadaa cune.
Kaale mar walboo nacaysaa unu qosliya, iyadoo nacaysa haddana wax noo sheegaysaa. Ka waran? Waa run, kalsoonida fiican tahay, laakiinse maxaan ayida la cunanaa annagoo hayna baastii, bariis iyo makaroni, macnaha hilib caadiya bade.
Dadka qaar baa dhagmaaya, haddaad xataa u sheegta nandaa kuma diinayaan.
Kalaad xawshay ku hadlaysaa misaanba muday dambanyaa intaan muday. Calamo badan bay meesha soo dhigatay: Etoobiya, Soomaaliya, Eritrea, Somalia, Maraykan iyo Jabuuti. Ethiopian, Somali, Eritrean, Jabuuti iyo America. Waxaasoo calan oo ay kasoo jeedaa. Hala yaabi, dad saasoo kalea jira.
Dadka qaar baa dhagmaaya, haddaad xataa u sheegta nandaa kuma diinayaan. Hore baan ugu sheegay, macadceed baa iska joogta, mahalow sabiyaa. Maxaa kaa qalday inaad arga Cali idaa baan ku dhahay idaa.
Gabadha daayadi malayaa saale waa dibteen malaha.
Laba cod ma iska baari kartaa? Ragga Soomaalida ada ugu sitaa sareeye, salaantiyo sacaabka keen saqda dhexe hurdaaba saani uma gamo siixan waayayo saama leyliba. Laba cod ma iska baari kartaa rag?
Ku xiga. Gabadha isu kalsoon tahay saaxiib, bilaame kaabay soo fadhiisatay. Wallaahi bilaahi, kalsooni xaga laagsid ma xagaa kaga qaban tahay baa kalsooni.
Gabdhaha reer koonfurta, ciyaarta masaajidka daaya. Markaad buraanburaysaan sidii islaan loo soo sheegay, lixdaadii wiil baa hab dhintay, ha ooyna balooya boodiyo. Anisaan baan ogaan sida ruux leer ku tegay markay buraanburayaan. Inaan bartaan rabaa, waan jecela, waayo waa dadkaygii ee xaggeen maraa dadka ku hadlay lahjadii baa kufsanaya. Caadi maad u dhahdaan sidanoo laba luuqadood berri midaan muslin iyo waxaan fiilanahay foormiyo guri fila. Hala fahmo ruuxa weyn oo ku daawanaya, ereyadu ha ka dhaadhacaan dabaalyahayn.
Waxaan garin lahay gabadhani waxay ugu dambeynta dadka la yarcaayso dabaal yahayn ayidaa cune. Waxay kale tahay nooha dambanyaaya. Waxay kuu sheegaysaa haddana way ku caayaysaa, laakiin way dhaanta dadkaan wax kuu sheegin baba.
Baala carawaalo mise sadu lacag jecesha carawa artaan ma lacag jecli. Naagta mahmahada tirsa Dhuusamareeb bay joogtaa. Abbaaya halkee ku xanuunaysa? Dhabarka maa ku jaban? Sagaal buu ku dhashay ee sagaal baad ku dhalatay, shaqayso. Lacag rag baan sugi, dhaxal sugi adduunka saaran xaggee lagu arkay? Magacayga haddaad dayn weyne heeg baan kuusoo ballan. Gabdhaha hadda jooga waa kuwa iga yaabiyey. Lacag dad unbay u fikirayaan, xoolo dad unbay u fikirayaan. Nin baan kanay, nin baan qaaday, nin baan cuni. Daa ninku uu shaqaystaa habar yar. Sagaal buu ku dhashay, sagaal baad ku dhalatay. 80 jir baan guursanay, xoolihiisaan ku raaxaysanay, isna wuu dhiman. Bil ka horna haddaad ku hor saqiirto oo xagga loo badanya u biirto naa isla yaab.
Wallaahi qaar badan baa jecel un inay ka cunaan wiilasha lacagta, waa runta. Maalimka hadduu ereygaas ama hadalkaas wiil afkiis kasoo bixi lahaa, waxaa la laakiin waa wiil, muxuu garanayaa? Laakiin gabadh buu afkeeda kasoo baxay. Taa macnaheedu waxay tahay dee gabdhuhu isa sheekaysan magaalada, waa isgaranayaan. Marka run.
Bay ka hadlaysaa wallaahida. Gabdhaha qaar unbaa taa jecel, manaa qaar yaan odhan bay 90% ama 80 baa odhan karnaa. Ha, kulli waan fahmi karaa dee, qofna ma rabo qof shiida, laakiinse gabdhuhu tani u badan yihiin saaxib. An ma sheegin, gabadhaa idiin sheegtay, okay.
Dad baa cisho dhaweyta dhahay, maxaa dad gabdhaha isqaawiyo oo u kacsantahay? Kuma kacsani oo malihi anigaa qurux badanoo waan asturan, anba Xalima qaawan baan ahaan jiray, laakiin wuxuu xad ha lahaado. Waxa waa marab xiisa ku hayo iyo maraad weynaatay, laakiin haddaad tiraahdo 80 jir qaawan baan ahaan ilaa qiyaamaha, de xaggee u socotaa, qoomluudyo?
Su-aashaan sira weydiin waxa weeye, ugu dambeyn dadka maxay la caaysaa? Qoomuluud bay kor ku tilmaantay kuwa isqaawiya. Waa yara run, anaa kuwa isqaawiya ilaahu saalabe, laakiinse ugu dambeynta gabadha dadku caysown.
Waa yaabe dadka Soomaalida markay isjecel yihiin gabdhahoodii wiilashooda, Allah isu barakeeyo. Horta waa dad isku qurux badan. Inta hore waa hayga kufun, waa hayga dhicin, halkan marada isu eg, dhulka la marayo, masayr bilaaxada aniga igu dhaca, laakiin ma la isarooso filinka dhan ay baa xaday see camal.
Gabadha waxaa u maleynayaa iyadoo fadhidan b id kusoo dhacdaayo video duubay ah. Horta waxaa idin weydiiyey, madwaalintii manaa markii idea hayso bay soo fadhiisataa telefonka horteeda ka tiri calashaan, saasaa u malinaya anugu.
Da waaweyn oo cimri taagan baa la Caraweelo nala tali, calafkaa naga raagay. Calaf idinkama raagina, Ilaahay baa idin cadhoonaya. Malaa'igta garbahaaga aroor kasta saaran baa kaa dacwoonaysa. Mare kugu dhegan, goonno kugu dhegan baad xidhan. Waxna waa laga weynaadaa habar, waxna waa loo weynaadaa. Sida awr la dabre ama awr qooqan baad lugta qaadi lahada. Maxaa qaldan? Da waaweyn oo cimri taagan baa la
Mar labaad doonayna video ku xeshado, waxbaa ka yar run xaggane.
Caraweelo nala tali, calafkaa naga raagay. Calaf idinkama raagina, Ilaahay baa idin cadhoonaya. Malaa'igta garbahaaga aroor kasta saaran baa kaa dacwoonaysa. Mare kugu dhegan, goonno kugu dhegan baad xidhan. Waxna waa laga weynaadaa habar, waxna waa loo weynaadaa. Sida awr la
Gabadhan maalin baa moodaya mise mar waa ciyaalka xaafadda, mar waa hooyo, mar waa qof yara waalan, marna waa qofku caayaya. Malaa inta way isugu wada jirtaa ya ah.
Gabdhaha Soomaalida afarta u saaxiiban waxaa weeyaan ama nimankooda asxaab oo is yaqaano oo isu keenay, ama ree Cali Daruur ama ree Cali Dooli baa la isu kala dhaaba kuleeyihiin, ama naag bay u saaxiibeen inay kurka u dheereeyaan, ama hal shishaa guri u taala. Haddayn afartaa midna ahayn, nafsadaada la carar. Gabdhaha Soomaalida afar.
Gabadhna waxaa la yidhahdaaba Xamdi Araweelo. Malaa Araweelo wada garanaysa waan malinaya, soo maa?
Afartan calaamadood dadka iskale ma jecli: dadka warka badan ma jecli, dadka xanta badan ma jecli, dadka qabiilka ka sheekeeya ma jecli, qofka laba wajiilaha, kolna idaanaha kolna riyaanaha, marna xanaaqsan marna faraxsan, uma dulqaadan kare. Adna isdhaafi, anna waan isdhaafinayaa.
Gabadh wax fiican bay ka hadasho, garanaysaa. Ta kale su-aasha isweydiinaya waxa weeyaan, waxay kasoo baratay waxaad ku hadlaysid? Manaa waxaan aad ku hadlaysa waxay kasoo baratay? Waxaan maskax bay u baahan tahay, ma garanaysaa? Manaa dee marka run laga hadlo, waxaan ay ku hadlayso oo dhan waa run. Manaa wixii ay ku hadlayso oo dhan waa run. Manaa in yaroo funny aa ku darto, laakiin run bay ka hadlaysay, ma garanaysaa? Ama ku raaca ama ku raacin, ikhtiyaarka adaa leh, laakiin run bay ka hadlaysay. Waxaa odhan lahaa iska ay soo aqaadi magaca Araweelo, waad ku fiican tahay, wuu kugu soo baxaya magacaasi. Kuwaasoo kale loo baahan yahay, loo baahno wax maali yacni oo sii jeedsanayo, yarna dhaqaaqayo oo iska helay 30,000 ama 40,000 oo like. Waxaa iska hadlaysaa gabadhaas iska odhanaysa, boorsad iska wadataa, saa baa iska leegtay, waa laga kala wareeginayaa 30,000 oo like. Ma qalbigaa ku taagan markaa 30,000 oo like iska siinayso qof iska idee kala wareejinayo.